Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Puntland oo shaacisay wakhtiga xukunka dilka ahaa lagu fulinaya dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Caashe Ilyaas Aadan. Dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda uga digtay inay ka fogaadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab oo fariin adag u diray ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Iyo baarlamaanka cusub ee Galmudug oo maanta doortay guddoomiye kumeel gaar ah si uu usii hogaamiyo inta laga dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Puntland. Puntland ayaa shaacisay wakhtiga la tooganaya raggii lagu helay kiiskii Caashe Ilyaas. Xeerlalyaha guud ee maamulka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cismaan, ayaa shaaciyey xilliga kamadambeysta ah ee xukunka dilka toogashada lagu fulin doono raggii lagu helay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan. Aw Cismaan ayaa telefishinka Puntland u sheegay in raggaasi oo gaaraya saddex la toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee 11-ka bisha soo socota ee Februari ee sanadkan 2020. Sidoo kale xeeraalyaha ayaa sheegay inuu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadda dhaxalkoobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan, Allaha u naxariistee. Saddexda xukunsanaha ayaa kala ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda racfaanka iyo tansare ayaa waxay xukun dil toogashaha ku rideen raggan kadib markii lagu helay kiiskaasi. Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd ayaa la iskugu daray kufsi iyo dil bishii Februari ee sanadkii hore 2019, waxaana dhacdadaasi ay si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Arrintan oo ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi oo ay Puntland ka arrimiso ayaa qoyskii gabadhan waxay markii dambe sababtay in gebi ahaanba magaalada ay iskaga guuraan, iyagoo sheegay in cabsi darteed ay magaalada iskaga carareen. Madaxii amniyaadka dilalka Muqdisho ee Al-Shabaab ayaa noqday ninka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada kadib markii si naxariis darra uga sheekeeyey dad badan oo Muqdisho uu ku laayay. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaan Ilka Cas iyo Xudeyfe ayaa dareen xasaasi ah ku beeray shacabka Soomaaliyeed kadib markii telefishinka qaranka uu baahiyey muuqaal laba qayb ahaa kuna saabsanaa wareysi lala yeeshay ninkaasi. Ninkan uu muddo sanadaha hogaaminayay amniyaadka Al-Shabaab ee dilalka qorshaysan ka fuliya Muqdisho ayaa sidoo kale door ku lahaa qaraxyo kala duwan oo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Ciidamada booliska gobolka Banaadir oo muddo haya xogta ninkaasi ayaa ugu dambeyn waxaa sanadkii hore u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan, iyadoona ay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil ku xukuntay 31-dii bishii Diseembar sanadkii dhammaada 2019. Waxyaabaha la yaabka badan dadweynaha ku abuuray ayaa ah in ninkan uu mas-uul ka ahaa dad badan oo siyaabooyin kala duwan lagu dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, haba ugu badnaatay tirada uu ku dilay Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed ayaa dadka uu dilkooda soo abaabulay laguna dilay magaalada Muqdisho waxaa ku jira saddex janan oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska iyo militariga, iyo gabar baara ka ahayd xarunta Godka Jilicow oo ay ka talisa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kadib markii jaamacadda ay ka dhiganaysay magaalada Muqdisho ay ku dhex dileen. Ninkan waxaa dhalay sargaal booliiska Soomaaliya ka tirsan, waxaana xusid mudan mar horey loo soo qabtay in lagu sii daayay damaanad uu damiintay aabbaha dhalay oo xilliga oo aan ogeyn inuu Shabaab yahay, sida la sheegay. Arrinta kale ee hadalhaynta ugu badan ka dhex dhalisay dadweynaha ayaa ah inuu ninkan yahay nin dhallinyaro ah oo waxbartay, islamarkaana macalinka ahaa jaamacad ku taala Muqdisho. Goobaha ay bulshada iskugu timaada iyo baraha bulshada ayaad arkaysaa sida ay dadka ugu hadal hayaan barnaamijka Gungaar ee lagu soo qaatay ninkan la magac baxay macallinkii dilaaga ahaa. Midda hadalhaynta xoojisay ayaa ah sida uuna Ilka Case wax jixinjaxa haba yaraatee uga muujin dadkii faraha badnaa ee dhiigooda uu ku talagalay inuu daadiyo. Ninkan waxaa dhowaanahan uu wajihi doonaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida haddii uu racfaan ka qaato xukunkii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Daahna inagama saarna inay iyadana xooji doonto xukunkii hore.
Dadka qaarkii ayaa waxay qabaan in ninkan uu yahay mid xog muhiim ah haya, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan laamaha amniga ka hor inta aanan xukunka dilka ah lagu fulin. Xudayfa ayaa noqonaya Shabaabkii ugu horreeyey oo gacanta sharciga ku jira, islamarkaana bixiya wareysigii ugu xasaasisanaa abid. Xitaa marka aad milicsato wareysigii kol hore bixiyey Xasan Xanafi Xaaji oo 11-kii bishii Abriil ee sanadkii 2016 lagu toogtay magaalada Muqdisho, kadib markii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay xukun dilaa ku xukuntay 26-kii bishii Maaj ee isla sanadkaasi. Xasan Xanafi oo ka mid ahaa suxufiyiinta Muqdisho, balse markii dambe ku biiray Al-Shabaab, ayaa qirtay inuu soo maleegay dilalka tiro suxufiyiin ahaa loogu geystay Muqdisho, waxaana soo qabashadiisa ka dambeysay markii ay xoga isweydaarsadeen sirdoonka Soomaaliya iyo kan Kenya, iyadoona gacanta lagu soo dhigay bishii Disembar ee sanadkii 2014. Dowladda Britain ayaa fariin adag u dirtay shacabkeeda cabsi la xiriirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda u safraya dalka Kenya waxay u dirtay digniin ku saabsan inay taxadar muujiyaan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa lagu yidhi: muwaadiniinteena Kenya ku sugan waa inay ka fogaadaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya, ugu yaraan masaafo dhan 60 kilomitir, halka kuwa u dalxiis tegaya gobolka xeebta loogu baaqay inaysan xaduudda Soomaaliya u dhowaan qiyaasna 15 kilomitir. Argagixisada waxay u badan tahay inay isku dayaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Waxaa jira hanjabaadyo ka imaanaya Al-Shabaab, sida afduubyo oo laga geysanayo guud ahaan Kenya, ayaa lagu yidhi bayaanka qayb ka mid ah. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa suurtagal ah inay weeraro ka dhacaan goobaha ajaanibta ay ku badan yihiin, sida huteelada, xeebaha, dhismayaasha dowladeed, gawaarida gaarka ah, eerboorada, dukaamada, xafladaha, ciyaaraha loo daawasho tago iyo meelaha kale ee lagu tamashleeyo. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn saaxiibka dhow ah Kenya ayaa tan iyo markii horaantii bishan weerarkii lagu qaaday xirada Mandaba ee ismaamulka Laamuu oo ay ku sugnaayeen ciidamo iskugu jiray Kenyaan iyo Maraykan, waxaa walaacay ka muujinaysay in muwaadiniinteeda dhibaato ay ka soo gaarto weeraro kale oo Kenya ka dhaca, halka aada loo adkeeyey ammaanka saldhigyo ciidankeeda ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda Maraykanka. Hogaanka kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabay inay sare u qaadayaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka, kadib markii ay dhowaan ku qaadeen saldhigga Mandaba weerar kaa oo ku yaala gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya. Idaacadda Andalus ayaa baahisay qaybta koowaad barnaamij ay ku sheegtay inay uga hadlayso duulaamada ka dhanka ah Maraykanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay weeraradooda inay yihiin kuwa ay uga jawaabayaan howlgallada Maraykanka uu ka wada dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ilaa Bariga Afrika, kuwaasoo ay sheegtay in lagu dhibaateeyo inta badan dadka Muslimiinta ah. Sidoo kale waxay ku hanjabtay in hadda kadib ay beegsan doonto ciidamada Maraykanka kuna weerari doonto meel walba. Weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay saldhigga Mandaba ee dalka Kenya waxaa ciidamada Maraykanka ka soo gaaray khasaaro xoog leh oo iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, siday sheegteen Al-Shabaab, halka Maraykanka uu warkaa beeniyey. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale u weerartay saldhigga Baledogle oo ah goob muhiim u ah Maraykanka, inkastoo weerarkaasi ciidamadu ay ka hortageen. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka la dagaalama Al-Shabaab, waxaana duqeymo xoogan ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.